Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha qaybta ayaa subaxnimadii saaka u jarmaaday degmada Agabar oo qiyaas ahaan 60 kilomitir u jirta magaalada Gabiley. Wafdigan uu hogaaminayay barasaabka gobolku ayaa markii ay gaadheen degmada Agabar waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen shacabka degmadaasi. Ujeedada socdaalka barasaabka ayaa ahayd wax ka ogaanshaha xaaladda degmada iyo kuurgalka baahiyaha kala duwan ee ay qabaan shacabka degmadaasi. Sidoo kale waxa uu barasaabku kulamo la qaatay waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo haweenweynaha degmada Agabar. Waxaana waran halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Agabar.
Kolley xaaladdu inoogu yimidayna muddo dhoweyd oo koobnayd ayaa la doortay oo gobolka loo magacaabay. Safaradii ugu horreeyey safar ka mida ayuu maanta inagu soo booqday. Maasha Allah, aad baynu usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Ya cid walba waxaan la barbar taagan heel iyo hooba, wax alla wixii maxaa wada qabad iyo wada gacmahan haysanaa, insha Allah say khayr.
Idinku nimidiya isbarasho kulley inaynu iswareysanaana way ku jirtaa oo noo warantaan oo dabal idinkuna xaaladdiina iyo duruuftiina aada nooga warantaan. Kulley annaga idinahaasay nagaga dhan tahay.
Run ahaantii waxaan jecelahay booqashadan aan idin soo booqday waxay daaran tahay in aynu idinla wadaagno degme ahaan baahiyihiina iyo duruufaha qabtaan iyo xaaladda dee aa ku nooshihiin, maadaama dee aa gobolkana ka tirsantihiin Gabiley, runtiina gobolka Gabileyna aad tihiin degmada dee ugu masaafada dheer leh. Maamulka degmada waxaanu isla garanay markii aanu iswareysanay baahiyo fara badan oo dee ka jira oo aanu hoosta ka wada calaamadinay, aanu doonayna inaynu ka wada howlgalno insha Allahu tacaala. Aanu jecelnahayna in ayagoo midho dhaleen aynu runtii isugu soo noqonno safaradeenna dambe. Horumarka wax soo saarkii xagga beeraha dee ku ah hodan. Run ahaantii tacabka iyo hawsha u haysaan nafihiina iyo qarankaba aad baan idinkaga mahad celinayaa. Halkan fariin idinkaga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii aynu dooranay. Runtii waxay nagu soo food leh 18-kii May. Wuxuu iclaamiyey in si mug leh oo miisaan leh looga howlgalo 18-ka May, oo run ahaantii laba arrimood daaran: mid qarannimadeenna aynu ku muujinayno iyo gooniisutaageenni, mid kalena aynu ku muujinayno dareenka baryahan baa dhegihiina ku maqlayseen idaacadaha iyo ka maqlayseen in Soomaaliya ay in badan inaga xaasidaysa horumarkaynu samaynayno. Marka runtii waxaan idinka rajeynayaa in aa si mug loo qiimo leh aa uga qayb qaadataan.
Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley.